Bismi illahi raxmaani raxiim. Qof kasta oo gudahasu eega, qalbigiisa eega, hal wax buu ogaanayaa. Wuxuu ogaanayaa in naftiisu ay dadaal uga baahan tahay. Culummada ahlucilmiga waxay yidhahdeen, qof kastaba oo ka shaqeeyay naftiisa wuxuu ogaanayaa in naftu ay tahay xaajis, mid iyadu ay ka reebayso ama ka hor istaagan dhowaanshaha Alle. Dadku marka waa laba qaybo. Qayb naftooda ayaa xakamaysay, wax kasta ay rabtay siiyaan, way iska raacaan. Kuwa kalena waa la dagaalan nafta ayay mar kastaba ee ma aragtay la dagaalan ilaa ay ka raayaan, ilaa iyagu Alle subxaana wa tacaala uu hanuuniyo. Lidaalika hadduu rabo qof inuu isfahmo, wuxuu u baahan naftiisa inuu fahmo awooddeeda, meelaha ay xoogga ku leedahay, meelaha ay ma aragtay dacfiga ku leedahay ayaa loo baahan yahay inuu qofka ku dadaalo. Waayo mar haddii aad adigu isfahanto, Ilaahayna subxaana wa tacaala waad baranaysaa, cilmiga Alle subxaana wa tacaala ayaa ogaanaysaa. Laakiin Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo kuwa dadaala oo qalbigooda la dagaalamo, mar kastaba ku dadaala: wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka Alle subxaana wa tacaala ka baqada maqaamka Rabbi oo naftiisa hawada ka reeba, kuwaas janno ayaa ma'wa hoygooda ah, ma'wa. Idan axibatii fillaah, qalbiga markaad eegto ama realitiga waxa weeye wax kasto aad siisa ayuu qalbiga qaadanaya ama naftu ay qaadanaysaa. Marka markasta aad wanaag siiso, wanaagii ayaa sii badanaya. Markasta aad ku dadaasho qalbiga, qalbiga waa xoogeysanayaa. Laakiin jirku haddii markasta aad juhdi badan saarto waa daalayaa, qalbiga nashaad buu kasii qaadaya dhinaca kale. Lidaalika qalbiga wuxuu leeyahay darajooyin buu leeyahay. Dhowr jeerna waan ka wada hadalnay. Nafs almutma'ina, naf degan oo ma aragtay xasiloon oo meel fog gaartay, taasi waa meesha ugu sareyso. Annafs allawaama, nafta oo ma aragtay mar kastaba eedeynta is eedeysa, dembiga maxaa ugu dhacay, maxaa waxaa u sameeyey, waxaa anay iga ahaadeen, markuu dembiga ka dhaca kadib. Meesha ugu dambeysana waa nafs alamaara bisuu, waa nafta xumaanta ku farta. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa hal waqti saddexduba inay ma aragtay isqabta, hal maalin ama hal waqti saddexduba inay kusoo maraan. Subaxii nafta inay xumaan ku farto, duhurkii qofka inuu ka qomameeyo, galabkiina qofka mutma'ina xaal inuu gaaro. Waqti kale fogna waa dhici kartaa. Naftu sida caadada ah, culamadu say sheegeen, dabeecadaha xun iyo waxyaabaha xun bay jeceshahay. Addoonka Allena subxaanahu wa tacala waxaa loo baahan yahay akhlaaq wanaagsan iyo wax wanaagsan inuu sameeyo. Naftu inay Ilaahay caasisay rabtaa. Mu'minka wuxuu rabaa inuu Ilaahay adeeco. Markastaba aad sii dayso, meeshii bay ku noqonaysaa. Culammaduna waxay yidhahdaan dembi kasto asalkiisa waa qaflada iyo qofka inuu shahwadiisa xakameyn waayo. Cibaadaduna ama wanaagana waa qofka in uu soo jeedo, uu naftiisa uu xakameeyo, ayuu wanaaga iyo Ilaahay in la xuso ka bilowma asal u ah. Taqwada ugu sareysa lama gaaro Ilaa qofka asaga uu isxisaabiyo, sida dadka beecmushirka ku jira se isku xisaabiyaan si ka daran qofka inuu isxisaabiyo. Ma tukatay maanta fajirkii? Maanta Qur-aankii ma akhrisatay? Adkaartaadii ma akhrisatay? Xoolaha ma xaraamba mise waa xalaal? Qofkaa ma dulmisay mise maadan dulmin? Laakiin waxay leeyihiin, yani Nabi slam wuxuu leeyahy, Tirmidi waxa ku sugan: "Alkayisu man daana nafsah wacamila lima bacda almowt." Qofka caqli badan waa qofka isxisaabiya, mowdka kadibna isu diyaariya. Hadalka wanaagsan iyo in la is ammaano kor ahaan miro ma dhaliyo, laakiin camalka iyo qofka inuu joogteeyo waxa uu samaynayo iyo inuu isxisaabiyo, inta ayaa lagu gaaraa meesha ugu sareyso. Intaadan wax kaa dhicin, before action, intaadan wax samayn, marka hore inaad sugto: waxaan aan samayna maxaa iga soo gaaraya? Marka wax samaysana sidoo kale, arrinkan iga dhacay, suu iga dhacayna, maxaa dhacay, see waxaan iga dhici karaan, dembigan iga dhacay seen ku kabi karaa? Camal wanaagsan inaan sameeyo. Nabi slam wuxuu leey: "Ittaqi illah xaythumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Ilaahay ka baq meel kastaa ku sugan tahay. Xumaan hadday kaa dhacdona wanaag ku xiji, dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Nafta oo lala diriro waa dagaal aad u dheer, laakiin waxaa lagu helaa liibaan baa lagu helaa iyo wanaag iyo Alle in loo dhowaado. Sufyaan Thawri wuxuu leeyahay: "Xaarabtu nafsii 20 sana." 20 sano ayaa nafteeda la dagaalamayay, 20kii ku xigay ayaa i adeecday. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa naftooda la dagaalama oo wanaaga ku dadaala oo qalbigooda ka adkaada oo dembiga markuu ka dhaco noqdo xagga Rabbi oo gacmaha kor u taaga oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista subax iyo habeenba. Ilaahw kuwaas naga dhig iyo kuwa jannadaada aad siiso. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.